Asalaamu calaykum dhammaan waan salaamay ardayda ee ku xiran iskuulka Rambo Educational Online School. Waa anigoo teacherkiina Gentleman Maxamed Daar Gentleman. Soo dhowaada ardayaal. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii labaad, basic computer lessons. Marka ardayaal, soo dhowaada. Cashirkeena wuxuu qoseeyaa maanta oo ciwaankiisu uu yahay sida folder loo samaysto ama sanduuq sida loo samaysto oo qofku uu sanduuq u samaysto, kabacdina oo wax ugu shubo. Horta folder maxaa la yidhahdaa? Folder waxaa la yidhahdaa sanduuqyadan oo kale, kan oo kale, kan oo kale, calaamadaas jaalaha waxaa loo dhan waa folders. Kan oo kale, kan oo kale waa sanduuq wax lagu kaydsado. Waxaa ku shubanaysaa computerka waxyaabihii aad uga baahan tahay, magac gooni u samaysanaydaa. Marka sidii magaca loo sameyn lahay, asiga sidii loo sameyn lahay qudhiisa iyo sidii waxaad ugu shubi lahayd oo waxaas aa ugu kaydin lahayd ayaan baranaynaa. Marka soo dhowaada. Ugu horreyn halkan ayaan imaanayaa, meeshan shaashadda oo desktopka, kabacdina dhanka midig ayaan tuujinayaa muuska. Haddaad isticmaalaysid laptopna, labada dhinac uu leeyahay laptopka, dhanka midigta ayaa dhag siinaya, baqshadaana kuu soo baxayda. Baqshada markay kuu soo baxdo, waxaa ka dooranaysaa meeshaas new ay ku taallo, linekeeda raacaysaa, folder waa kaas. Folderkaas markaad dul tagtaa, dhag ayaa siinaysaa. Folderka waa kan, waa kuu samaysma. Markuu saas kugu diyaarsan yahay, wuxuu ku leeyahay magacan new folder bisaa ku qoran, magac u samaysoo ku leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan aan leeyahay tusaale ahaan, waa kaas, Xasan aan u samaystay. Kabacdina meel banaanaan dhag siinaa. Waa kaas, hadda folderkan Xasan ayaa la yidhaha. Qaabkaas waa qaabka loo sameynayo. Hadda tusaale ahaan haddaan folderkan furo oo laba jeer aan ku dhufto, falaarta laba jeer ku dhufto, waa kan folderkan, waa waxba kuma jiraan. Wuxuu ku leeyahay "This folder is empty", waa bannaan yahay, macnaa waxba kuma jiraan. Waan iska xirayaa, waa kaas. Marka qaabkaas waa qaabkii folderka loo sameynayey. Okay, folderkan aan sameeyey waa soo rarayaa, waxaan keenayaa halkan. Isla folderkan waxaa la rabaa inaad wax ku shubi kartid. Okay, aan soo celsho, bartiisa aan geeyo. Folderkan markaad documenti rabtid inaad ku shubtid oo wax adiga aad ku kaysatid, documentiga mid inta ku saaran waa inuu yahay, okay, oo documentiyaashan uu ka mid yahay. Hadduu rabo video ha ahaado, hadduu rabo wax qoraal ha ahaado. Hadda video yaala meeshan yaala, soo ma jeedaan? Kan waa video, kan waa video, kan waa video, kan waa video. Videoga markaad rabtid inaad folderkan ku shubtid oo halkan aad dhex gelisid, laba qaabaa jirta marka la maro. There are two steps. Waxaa jirta laba qaab. Marka labadaas qaab waxay tahay, midda koowaad aan idin tusayaa: waxa aad rabtid inaad soo qaadid oo rabtid inaad inta ku shubtid ayaa waxaad samaynaysaa, dushoodaad tegaysaa, kabacdina waxaad ku leedahay midigta ayaad muuska dhag siine, right click ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay copy. Right click markaad dusha tirahdo, copy ayaa leedahay. Copy markaad tirahdid, meeshan ayaa imaanaysa folderka aad samaysato ah, kadibna dusha ayaa haddana right click ku leedahay, kadibna waxaa ka dooranaysaa paste. Paste ayaa leedahay. Marka wixii waa galeen already. Okay, waa kan hadda documentigii waa kan. Hadda marka "This folder is empty" ma kuusoo qoraayo. Okay, folderka haddaan furo, waa kan folderka. Kan waa wixii aad soo qaaday, booskiisa hadda iskaga celinaa, waa soo copy gareeyey. Marka labadaas qaabaa la maraya. Qaabkan koowaad waaye.
Oo haddartan folderkan hal documenti ayaa kugu jira oo hal video ah. Haddaan furo, laba jeer ku dhufto, waa kan documentigaasaa dhex fadhiya. Okay, qaab kalena ayaan hadda maraynaa. Markii hore waxaan ku tusay inaan waxa aan rabo inaan soo qaado dushiisa tago, falaarta korgeeyo, kabacdina dhanka midig aan riixo, kabacdina markii baqshadan ii soo baxdo aan ka doorto copy. Okay, hadda waxaan ku tusayaa qaab kale. Qaabkaas muxuu yahay? Hadda videogan waa kii marka hore aan halkan ku shubay, iska daa. Kan ayaan hadda bilaabayaa. Kan haddaan isku dayo inaan mar labaad ku shubo, wuxuu ku leeyahay mar hore wuu ku jiriyey uu ku leeyahay. Okay, kan aan hadda tusaale ahaan bilaabayaa, kan oo hadda subscribers greenta ah waxaan rabaa inaan inta ku shubo. Dusheedaan tagayaa. Awal dhanka bidixaan adeegsanayay mouseka oon tuujinayay, laakiin haddeertan dhanka bidix ayaan adeegsanayaa. Awal dhanka midig ay ahayd, haddana waa dhanka bidix. Dhanka bidixaan qabanaa, kabacdina farta ayaan waxaan ku wadayaa laptopka qaybtiisa mouseka. Waa soo jeedaa, waa soo jeedaa. Halkaa markaan dul imaado, waxaa soo qarmatay, soo ma jeedid? "Move to Xasan", Xasan ku dul shub waa macnaha urar. Halkan waa ku sii daynaa. Marka wuu galay. Okay, laakiin laba qaab, labada farqi u dhexeeda ma taqaanin. Hadda haddaan furo tusaale ahaan, intaan labada qaab inii sheegin, waaba furay. Tusaale ahaan waa ka hadda subscribe halkan iigu dhex jirtaa. Awal documentiga horena waa kan. Labadan waa video. Documenti haddaad ku shubaysina waa isla midkii oo kale. Aan iska xiro. Farqiga u dhexeeya marka waxa waaye inaad copy soo tiraadid iyo inaad inta soo jiidid aad halkan kusii daysid, laba hal farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa waaye, kow horta hal farqi isku mid ay ka yihiin oo mar walba documentiga halkan kuusoo galaa, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay marna intuu ku haraa oo halkan shaashadda ku haraa. Tusaale ahaan documentiga halkan aan ku shubo oo hore waa kan, copy bisaan soo dhahay hadda. Laakiin markaa inta soo jeedid halkan aad kusii daysid, that means, taas macnaheedu waxay tahay in uu meeshaan dhan uu shaashadda uu ka baxaayo, shaashadan oo dhan wuu ka dhex baxaa, folderkaasuu kugu jiraa. Marka farqigaas oo dhexeeya, farqiga midda isku midka ay ka yihiinna waxa waaye folderkii aad samaysatay oo Xasan ahay in documentigii uu ku galay. Marka nidaamkaas waaye. Maanta marka cashirkeena intaas ayuu ku egyahay, intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa la rabaa waa basic computer lessons waaye, cashirada bilow ah waaye. Dadka tartiib inuu fahmaan la rabaa. Waxaan ku jirnaa Window barashadiisa, waa kaas. Marka soo dhowaada ardayaal, iskuulka kusoo xirma, bahalkii sii share gareeya videoga markuu kusoo gaaro. Thank you very much, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Intaasuu cashirkeena maanta ku egyahay. Waxaan salaamayaa, bye bye.